Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray munaasabad ballaadhan, taasoo lagu soo bandhigayay qaadashada kaadhka ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha oo lagu beegay maalinta caalamiga ah ee aqoonsiga dadweynaha ee 16-ka Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aqoonsiga qaranka uu xal yahay caqabado badan oo haysta bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga, bixinta adeegyada dimuqraadiyeynta, doorashooyinka, maalgashiga, isku socodka iyo damaanada qofeed muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaruhu in xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay shuruucdii ilaalin lahayd xogta muwaadiniinta, hagina lahayd hay-adaha ku shuqul leh bixinta iyo kaydinta aqoonsiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in maanta laga bilaabo muwaadiniintu heli doonaan kaarka aqoonsiga dadweynaha oo ah xaq dastuuriya, taasoo u fududayn doonta inay helaan xuquuq buuxda oo ay dalka ku leeyihiin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabadan daafurka barnaamijka diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in hanaankani uu ka turjumayo dowladnimada casriga ah ee dowladda federaalka ka hana qaaday, isagoo u mahad celiyey dowladda Bakistan oo gacan weyn ka geysatay iyo hay-adaha kale ah Bangiga Adduunka iyo UNDP. Waana kan ra-iisul wasaaraha oo halkaasi ka hadlaya.
Waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa, ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah xuquuqda dastuuriga ay leeyihiin, oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doontaa inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaahay idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa counsiladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto. Intaas ka hor waxaynu u baahan nahay dadkeennu in registration loo sameeyo oo aqoonsigooda ay haystaan, si dadkeenna loo tiriyo, si ay u hirgasho nidaamka dimuqraadiyadeed ee aan ku tallaabsannay, horeyna ugu dhaqaaqnay.